Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabeynaa sheekooyinka Euro 2020, gaar ahaan ciwaanada inuu qaadan ninka lagu magacaaba Christian Eriksen oo maanta ciwaanada kubadda cagta qaadan haddii aana jaraa'idada iyo shabakadaha kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, xalay ayaan ka hadalnay xaaladii khatarta badna u gal ninka lagu magacaaba Christian Eriksen, ugu dambeyntii lagu guuleystay in la badbaadiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan ciyaaryahankan haatan wuxuu ku jiraa xaalad dabcan soo kabasho ah, kadib markii dabcan wadnaha uu yara istaagay, sidoo kale tan uu mir daboolma isagoo gudaha garoon ku jiro. Dadaal badan la sameeyey, ugu dambeyntii wuu badbaaday, laakiin dadaal kasta bini'aadanka sameeya Allah ayaa ku aadiyey, sababtoo Christian Eriksen waqtigiisa ma uusan dhammaanin. Bal marka waadan ku bilaabna geesiyaashii dabcan kaalinta weyn ka qaateen badbaadinta ninka lagu magacaaba Christian Eriksen. Ciyaarta markay maraysa 41 daqiiqo ayaa ciyaaryahankan ugu dambeysa miir, kadibna wuxuu ku dhacay gudaha garoonka. Shaqsiga ugu horreeya usoo orday wuxuu ahaa kabtanka xul kubadda cagta ee Denmark, Simon Kjaer, oo si weyn social media lagu ammaanay, sababtoo Simon Kjaer wuxuu sameeyey markuu arkay saaxiibkiis inuu miir daboolmay, afka u kala qabtay, sidoo kale tan wuxuu u ilaalishay carabka dib inuusan u laqin, taasoo keentay marka Christian Eriksen xoogaa naruuro inuu helo oo dabcan xaaladiis khatar aysan sii gelin. Si deg deg waxaa usoo gaareen qolyaha caafimaadka ah. Kadib ciyaaryahankan waxaa loo sameeyey dabcan pushingka dhanka wadnaha iyo xabadka si dabcan loogu raadiyo oxygen ama neef. Ugu dambeyntii waxaa loo guuleystay 5 daqiiqo kadib in ninka lagu magacaabo Christian Eriksen miir uu yeesho. Daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale dhammaan ciyaartooyda xulka Denmark kaalintooda qaateen, sababta waxay ilaalishan ciyaaryahankan privacygiisa ama waxyaabaha asiga u qaaska, maadaama xaalad miir daboolan uu galo wuxuu u baahnay in loo sameeyo dabcan privacy gaar ah. Saa darteed ciyaartooyda xulka Denmark way isku hareereen Christian Eriksen si muuqaalkiisa aysan u arkin taageerayaasha gudaha garoonka ku jireen iyo TV-da caalamka dadka daawanayaan. Saa darteed marka ciyaartooyda Daanishka ayagana kaalintooda qaateen. Ciyaaryahanka markii dambe gudaha garoonka laga bixiyey, waxaa la geeyay isbitaal. Kadib markuu xaalad caadi kusoo laabto, wuxuu la hadlay ciyaartooyda saaxiibada yihiin xulka Daanishka, wuxuuna dabcan ka codsaday in kulankan dabcan la amba qaado. Sidaasaa ciyaarta lagu dheelay oo ay dabcan xulka Finland 1-0 ku badiyeen. Sidoo kale taageerayaasha ayagana waa geesiyaal markii laga cabir qaato in Christian Eriksen markii gudaha garoonka laga bixinayo, labada taageer waa Daanishka iyo Finishka labadaba inay magaciisa dabcan afka ku hayeen, sidoo kaletana u rajeynayaan caafimaad degdeg ah. Waxaan kaloo laga tegi karin garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor. Kani waa Ingiriis, isagana kaalintiisu qaad si degdeg qolyaha caafimaadka ugu yaray. Wuxuu la tashtay dabcan ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo dhammaan guddiga garoonka joogeen. Kadib ayaa go-aan la gaaray ciyaartan dib in loo dhigay. Marka waxaa la dhihi karaa qof kasta kaalintiisu qaatay. Markaan usoo laabanay Simon Kjaer, kabtanka xulka Denmark, sidoo kaleeta kaalinta kale qaatay waxay tahay Christian Eriksen qoyskiisa inuu garab istaagay, gaar ahaan Eriksen saaxiibtiis ama xaaskiisa gudaha garoonka soo gasho iska ilmeynaysani. Dabcan Simon Kjaer ayaa qalbiga u qaboojiyay. Marka waxaa la dhihi karaa Kjaer durba waxaa loo doortay geesiga Euro 2020 markii laga cabir qaatay kaalinta uu qaatay iyo sida uu dabcan saaxiibkiis u badbaadiyey. Markaan arrinkaas kasoo gudubno, Christian Eriksen hadda xaalad caadi ku jiraa sida la xaqiijiyey. Wuxuu la hadlay saaxiibadiisa, qoyskiisana way ka warqabaan, isbitaalna wuu ku jiraa. Laakiin aan usoo gudubno, waa sidee caafimaad Christian Eriksen? Suurtagal ma tahay, daawadayaasha qiimaha badan, dib inuu u ciyaaro kubadda cagta? Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan qolyaha caafimaadka marka la fiiriyo inta badan ku takhasusan arrimaha dabcan wadna xanuunka iyo dabcan waxyaabaha loo yaqaan miir daboolanka, waxay leeyihin Christian Eriksen way adagtahay inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta u ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, si kooban markii loo cabirayo xaaladda Christian Eriksen, haatan waxaa lagu soo koobay laba jumlo oo keliya. Mid waxay tahay dabcan Denmark waxay lumiyeen geesi weyn. Midda labaadna waxay tahay Christian Eriksen noloshiisa uu badbaaday. Meeshaasoo laga fahmi kara marka as a professional shaqadiisii wixii lagu yaqaan ninka inuusan kusoo laaban karin, laakiin noloshiisii ay badbaaday, taasaa wax walba kaga qiimo badan. Waa hadda dabcan aragtida hore xilli hore soo baxeyso qolyaha caafimaadka qabaan, laakiin lama ogo waxa dhici doona mustaqbalka. Markii aan firin, ninkan wuxuu ka tirsan yahay xul kubadda cagta Denmark iyo wuxuu u ciyaaraa naadiga Inter Milan. Labadaba dabcan waxay qeyb ka yihiin associationada UEFA iyo sidoo kale Lega Calcio Serie A ama dabcan xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Guddoonadaas ay dabcan qeyb ka yihiin waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankii dabcan wadna xanuun ku dhaco kubadda cagta inuusan kusoo laaban karin oo lagula talinaya gebi ahaanba inuu iska dhaafo. Sidaa darteed waxaa la sheegay tillaabadaas oo ay haatan 15-ka sane ugu dambeysay UEFA iyo dabcan xiriirada kala duwan adeegsanayaan waxay keentaa la sheegay dabcan wadna xanuunka ciyaartooyda u dhintaan ama atleeti kala duwan u dhintaan 3% hoosna u dhacdo. Awal waxay ahaan jirtay qofkii wadnaha laga qabto oo soo kabta garoomada kusoo laaban jiray, risk badan qofkaas geli jiray, laakiin hadda waxaa leeyahay sidii loo qaatay tillaabada ku aadan qofkii wadnaha laga qabto in kubadda cagta uusan kusoo laabanin, waxaa xoogaa 3% hoos loo dhigay ciyaartooyda sportska qaybihiisa kala duwan geeridii ku imaan jirta ee la xiriirta dhanka wadna xanuunka. Marka Christian Eriksen waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah. Sidoo kale tan waxaan rajaynaynaa xaaladiis inaysan ahayn wadna xanuun khatar badan oo dabcan ninkan keliya miir daboolan uu gala, laakiin wax saaran ma aha 5 minutes, 5 daqiiqa ninkan wadnihiisa dabcan neef in laga waayo.
Oo uu istaagay, laakiin ugu dambeyntii uu badbaaday. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan tiisa ma aysan gelin, sidaasuu ku badbaaday. Marka waxaan sugi doonaa Christian Eriksen wax allaale wixii kasoo kordho. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, BBC da qaybtooda broadcasting ama baahinta muuqaalkii xale waxay bixiyeen raaligelin kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, dhankooda aad iyo aad loogu dhaliilay in gudaha garoonka ay ku hayeen kaamirada wax kastoo murugale la arki kara. Sidaa darteed BBC da social media lagu jexjexa, laakiin ugu dambeyntii hadda waxay bixiyeen raaligelin rasmi ah. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka in BBC da qaladka ay galeen ay qaateen, laakiin madaxda BBC da waxay leeyihin annaga broadcasting waxaana siiyeen UEFA. UEFA shuruucdeeda waxay tahay dabcan ilaa ciyaarta lagu kala tagay in broadcasting gudaha garoonka ka socdo. Markii lagu dhawaaq ciyaarta dib in loo dhigo, garsoorka go-aankaas qaatani BBC da way ka leexiyeen kaamirada. Laakiin daawadayaasha qamada, BBC da UEFA labadaba waxaa lagu heystaa daahitaanka ay daahiyeen in Christian Eriksen 15 daqiiqo gudaha garoonka lagu hayo, muuqaalada la arki karo qoyskiisa oo ilmeynayaan asigoo dhibaato ku jiro, ciyaartoyda Daanishka murugeysan, kuwa Finland naxsan. Waxaa la sheegay marka imagekaas adduunyada u gudbay ayay BBC raaligelin ka bixiyeen, laakiin waxay dhaheen annaga shuruucda dabcan heshiiskan kula jirnay UEFA waxay tahay intuu dhaqdhaqaaqa gudaha garoonka ka socdo in camera dabcan gudaha garoonka ay ku jeedo. Saa darteed marka UEFA waxay xilli hore inay qaataan go-aan deg deg ay dhahaan tartan gebi ahaanba waa la baajiyey oo dibaa laga sheegi doonaa wixii dhici doona. Si kastaba aad kulankan waa la isku soo laabtay, tabintii BBC da way sii wadaan, waxaana dabcan 1-0 ku badiyay xulka Finland oo markii ugu horreysay taariikh ahaan loo diiwaangeliyay guul inay gaareen tartanka Yuurada ay ku cusbaayeen. Dhinaca kale, xalay xul kubadda cagta Belgium ayagana waxay ciyaareen kulankoodii koowaad, waxayna 3-0 kaga badiyeen Russia. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Romelu Lukaku, dabcan shabaqa laba jeer gaar. Weliba Lukaku goolkood markuu dhashay ciyaarta bilowga 10 daqiiqa markay socotay, wuxuu dabcan fariin u diray saaxiibkiis Christian Eriksen. Wuxuu yidhahdee, "Chris, I love you, Chris, waan ku jeclahay." Weliba kaamirada hortagay Lukaku wuxuu dhahay kahor intuusan kulankan bilaaban inuu aad iyo aad u ilmeeyey, naxsanaa, sidoo kale tan dareen ahaan ku adkeed gudaha garoonka inuu soo gala. Laakiin markuu ogaaday in Christian Eriksen caafimaad qaba, asigana codsaday dabcan kulankii Denmark iyo Finland la anba qaado, Lukaku iyo tiimka Belgium si geesinimo ku dhahan garoonka usoo galeen, wayna guuleysteen. Weliba Romelu Lukaku xitaa wuxuu dhahay Christian Eriksen dhibaatada soo gaarta aaday ii taabatay. Wuxuu dhahay muddada aan Italian Serie A isla joogno, wuxuu dhahay waqti ugu badan asigaa isla qaadan. Weliba wuxuu dhahay qoyskayga asigaan waqtiga badan ugu badan isla qaadan, sababta waxaan ognahay saameyntii COVID-19 markay ka jirtay gudaha Italian Serie A, inta badan ciyaartoyda waxay joogeen hoteelada oo ay dabcan qoysaskooda ma aysan aadi karin. Marka wuxuu dhahay ninkaas aad ugu weyn yahay, wuxuuna u rajeeyay Romelu Lukaku Christian Eriksen soo kabasho degdeg ah. Sidoo kale ciyaartoyda Belgiumka ee shabaqa gaareen waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Thomas Meunier oo noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Yuurada oo qaybta hore dabcan bedel kusoo galo, sidoo kale tan isla qaybta hore shabaqa gaaray, maadaama ciyaarta maray 34 daqiiqo shabaqa uu gaaray Thomas Meunier, wuxuuna bedelay ciyaaraanka lagu magacaabo Castagne oo dhaawac ku baxay. Romelu Lukaku haatan 94 kulan xulka Belgium u ciyaar, wuxuu u dhashay 62 gool. Taariikh ahaan waa ciyaaraanka Belgium ugu goolasha badan. Sidoo kale tan ciyaaraankan 15 kulan ugu dambeysay oo kulamada caalamiga u ciyaar wuxuu dhashay 20 gool. Sidoo kale weeraryahankan Inter Milan u ciyaarana, daawadayaasha qiimaha badan, tartanka Euro hadda wuxuu leeyahay afar gool, wuxuuna haatan noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Belgiumka ugu goolasha badan tartamada Euro, asigoo dhaafa dabcan ciyaartoyda ka mid yihiin Jan Ceulemans iyo Radja Nainggolan oo dabcan min laba gool ka dhasheen tartanka Euro ayagoo xulka Belgium u ciyaaraya. Marka Belgiumka guusha ay gaareen ugu weyneed waxaa ciwaanada qaatay Romelu Lukaku iyo Thomas Meunier. Intaasaan kaga gudbaynaa kulamada maanta Euro la ciyaaraya. Markii aan fiirin waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Group C iyo D. Group D dabcan bilaabi doonaan Ingiriiska Croatia la ciyaaraan, kulan soo geli doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Group C kulamada la ciyaaray Austria la ciyaaraan Waqooyiga Macedonia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Netherland waxay la ciyaaraan xulka Ukraine, kulan bilaaban doona caawa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Tafaasiisha macluumaad kaga baahantihiin kulamada maanta iyo caawa la ciyaareen barnaamijkan xigaan dabcan kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Markaana fiirina sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanaha jaraa'idada maanta waxaa laga wada sameeyey in la wada duceynayo Christian Eriksen oo dabcan noloshiisii badbaaday iyo xaaladda hadda uu ku jiro iyo soo kabasho deg deg in loo rajeynayo, iyo sidoo kale in la ammaanaya geesiyaasha ciyaartooyda Denmark, qolyaha caafimaadka, garsoorka Anthony Taylor, taageerayaasha, qof kastoo kaalin weyn ka qaatay sidii loo badbaadin lahaa Christian Eriksen. Aan firina marka ciwaanada xanta ee markaan kasoo tagno coverada oo muhiimadda Christian Eriksen uu qaatay. Ciwaanada xanta markii aan firin waxaan ku bilaabi karnaa, daawadayaasha qiimaha, kooxda Bournemouth ayaa lagu wadaa tababar inay ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Patrick Vieira, legendigii hore kooxda Arsenal oo dhowaan isaga tagay shaqada kooxda Nice. 44 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu qabto kooxda Bournemouth, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Spurs waxay kula soo bireen dhigooda Fiorentina loolanka loogu jiro weeraryahanka Argentineska u ciyaara kooxda VfB Stuttgart ee lagu magacaabo Nico Gonzalez, kaasi oo dabcan 23 jir ah, sida haatan Sky Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay inay iska fasaxaan weeraryahankooda Anthony Martial, waxayna soo dhigeen suuq, waxayna ku doonayaan qiimo jaban xilli ciyaaryahankan dabcan Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirta. Weliba macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Anthony Martial waxaan ku darayaa akhlaaqdiisoo liidato iyo awaamirta kooxda inuusan si joogta u qaadan karin, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Isla wararka United waxaa qaybka kooxdan waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa toddobaadkan gudihiisa inay dhammaystiri karaan heshiiska ku qaadanayaan Jadon Sancho.
Oo ay kooxda Borussia Dortmund kasoo qaadanayaan, sida haatan shabakada Times ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid macalinkooda lagu magacaabo Diego Simeone waxaa laga soo xigtay ciyaaraankiis Kieran Trippier oo 30 jir ah inuusan fasaxin xagaagan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, inkastoo ciyaaraankan qalqaale ugu jirto kooxda Manchester United. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabaan qiimo jaban inay kaga soo qaadan karaan Donny van de Beek oo 24 jir ah kooxda Manchester United. Inkastoo United xagaagii dhawaa ciyaaraanka kusoo qaateen 40 milyan oo pound, haddana Gunners waxay aaminsan lacagtaas 50% ka hoose inay ku heli karaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, weeraryahanka Belgiumka awoodda badan Romelu Lukaku gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray fursad kastoo dib ugu laaban karo kooxda Chelsea xagaagan, wuxuuna leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay 100% kooxda Inter Milan," sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Ousmane Dembele. Dabcan daawadayaasha badan, waxaa naga xigta 24 saac nagu soo folle oo keliya, ama haddii la gaaray maalinta Isniinta, Barcelona waxay ka rabaan jawaab cadow ku aadan haddii kooxda contract cusub uu siixay. Haddii uu taas sameyn waa ciyaaraankan 24 jirka, kooxda Barcelona way iska iibinayaan, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxa ay ka mid yihiin Man United, Liverpool, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha dabcan Talyaaniga, aan filin ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayeen. Waxaana xusud mudan maanta jaraa'idada inay ka sameeyeen xaaladda Christian Eriksen. Marka koowaad haddii aan filin La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen Eriksen adduunyada ka naxsaday, xaalad khatar badan galay, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyntii uu badbaaday. Sidoo kalena waxay leeyihin adigaan ku sugan soo laabatay adigoo caafimaad qabtid oo gudaha garoonka kusoo laabatid. Jaraa'idkan waxay dhaheen Christian Eriksen wadnaha laga qabto istaagay, kadibna wuu soo kabtay. Weliba waxay dhaheen ninkan xaalad khatar badan oo galay ugu dambeyntii, laakiin nasiib wanaag wuu badbaaday kadib markii qolyaha caafimaadka ay ku dadaaleen, haddana xaaladii khatarteeda wuu ka baxay. Sidoo kale waxay dabcan La Gazzetta dello Sport ammaaneen Simon Kjaer oo ay dhaheen kani waa saaxiib, kani waa geesi, kani waa hogaamiye, kani waa kabtanka dhabtaa. Sababta waxay dhaheen haddii Simon Kjaer uusan noqon lahayn qofkii ugu horreeyay tilaabo qaado oo Christian Eriksen gurma deg deg u sameyn lahayn kahor intaysan soo gaarin qolyaha caafimaadka, waxay leeyihin jaraa'idkan Eriksen saca ma uusan sii noolaan lahayn, inkastoo dabcan wax walbaba ay qoran yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dhaheen Simon Kjaer xitaa wuxuu qalbiga u qaboojiyey oo uu dabcan la hadlay Christian Eriksen xaaskiisa oo uu dabcan u sheegay in la badbaadinayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaartooyda Inter Milan oo si weyn u ammaaneen dabcan Simon Kjaer kaalintuu ka qaatay badbaadinta Christian Eriksen asigoo kooxda AC Milan u ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Christian Eriksen inuu fariin usoo diray ciyaartooyda Inter Milan kooxdii, wuxuuna dhahay haatan waa fiicanahay oo xaalad ahaan waa soo kaban doonaa. Dhammaan ciyaartooyda Inter Milan walaac xoogan ayaa ka degay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku xala guushuu siiyey Belgiumka, asigoo dabcan dhahay Christian Eriksen waan ku jeclahay. Sidoo kale ciyaaraankan labada gool oo shabaqa gaarsiiy wuxuu u hibeeyey Christian Eriksen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen madaxweynaha xiriir kubadda cagta UEFA Aleksander Ceferin oo geesigii garoonka xala u aqoonsaday Christian Eriksen kulankii dhexmaray Denmark iyo Finland. Man of the match ama geesigii garoonka waxaa loo doortay Eriksen iyo xaaladii adkeed marka uu ka baxay. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay diiradda saareen xulka Talyaaniga diyaargarow ugu jiraan kulanka dabcan Arbacada ay wajahayeen xul kubadda cagta ee Switzerland. Haddii ay kulankan guuleystaan way soo bixi doonaan, sababta Switzerland iyo Wales shalay waxay ku kala tageen barbardhac, sida dabcan la wada ogaa kulan kusoo ilaaday 1-1. Talyaaniga marka faa'iido weyn ugu jirta kulankaas guuleystaan wareegga 16aad u gudbi doonaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan firin waxay dhaheen miracle at the Euros, xalay mucjisa ka dhacday dhan Yurada. Sababta waxay dhaheen Christian Eriksen wuxuu ka badbaaday dhimasho. Ciyaaryahankan waxay dhaheen aad u nasiib badan yahay. Sidoo kalena waxaa cabsi xoogan dareemanaya dhan ciyaartooyda Denmark iyo Finland, xaaskiisa, taageerayaashiisa iyo xitaa waxay dhaheen garsoorka, qof walba uu iska ilmiyay, laakiin ugu dambeyntii ninkan wuu badbaaday kadib markii gudaha garoonka uu ku dhacay. Sidoo kalena waxay dhaheen Simon Kjaer kaalin weyn u qaatay, maadaama ciyaaryahankan uu dabcan badbaado u sameeyey ama gurmad degdeg ka hor inta soo gaarin qolyaha caafimaadka, maadaama afka u kala qabtay, neefu u raadiyey, sidoo kaleetan uu ku dadaalay in Christian Eriksen carabkiis dib uusan u laqin. Daawadayaasha qiimaha badan, laakiin Corriere dello Sport waxay leeyihin haddii ay xaqiiqo noqoto Christian Eriksen dhibaatada wadnaha kasoo gaartay in khatar badan ay leedahay, ninkan waxay leeyihin kubadda cagta laguma sii arki doono ee wuxuu dhihi doonaa nabadgelyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay qodob kasoo qaateen Romelu Lukaku iyo dabcan siduu saaxiibkiis u garab istaagay iyo kaalinta uu sameeyey. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Corriere dello Sport dhaheen reer Talyaani oo kubadda cagta dib u jeclaadeen, sababtoo 14 milyan oo qofood TV-da ka daawadeen kulankii Azzurri 3-0 kaga badiyeen Belgiumka. Waxaa la rajeynaya dabcan tirada TV-da intaas inay kasii kordhi doonto kulanka Arbacada ay wajahayeen xul kubadda cagta Switzerland. Macalin Mancini wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano si aan wareegga 16 ugu soo baxno. Marka Talyaaniga waa high flying, dadkoodana haatan kubadda cagta dib u jeclaadeen maadaama Azzurri kubad qurux badan ciyaarayaan, sidoo kalena muddo 3 sano aan laga badin xulka. Markaanaan fiirno Tuttosport, waxay inta badanba maanta u hibeen coverkooda Christian Eriksen. Waxay dhaheen "Chris, we are with you", garabkaaga taagan dhaheen Christian Eriksen. Sidoo kalena waxay dhaheen arrinkii ka dhacay Copenhagen ka sheekeen ma lahan, ciyaaryahankan gudaha garoonka ku dhacay, laakiin hadda ugu dambeyntii xaaladii khatarta badna wuu ka baxay. Sidoo kale waxay leeyihin Christian Eriksen asagaa ka codsaday ciyaartooyda xulka Denmark in kulanka la anba qaado. Ugu dambeyntii markii la anba qaadane waxaa 1-0 ku badiyeen xulka dabcan Finland. Dhinaca.
Kale waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku guushii Belgium uu gaarsiiyey iyo dabcan uu garab istaagay saaxiibkiis Eriksen. Waxay kaloo dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, xul kubadda cagta Talyaaniga waxay isku diyaarinayaan kulanka Arbacada ay wajahayaan xulka dabcan Switzerland si ay guul u gaaraan. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen adduunyada idil waxay u duceynaysaa Christian Eriksen, xaaladda uu galna wuu ka baxay, laakiin qof walba wuxuu jeclaan lahaa dib in loo arko ninkan asigoo kubadda laaday xirfadii lagu yaqaan oo ku shaqaysan karo. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan firino ciwaanada kala duwan iyo sheekooyinka maanta. Waxaa waaye dabcan Yurub oo idil cover ku haystay Eriksen iyo khatartii uu ka badbaaday. Waxay dhaheen Christian Eriksen waa jaraa'idka Marca, waxaa tahay dhaheen championka Yurub adiga waa dhaheen, wax kastoo Yurada ka dhaco iyo guul kastoo la gaaray iyo qolo kastoo koobka qaado, waxay dhaheen dabcan adiga kaama qaadan karaan championnimada gaartay ama guusha gaartay. Sababta waxay dhaheen dhaqaatiirtii waxay ku dadaan ninkan in la badbaadiyo. Sidoo kale waxay dhaheen ciyaartooyda Daanishka kaalintooda qaateen, taageerayaasha kaalintooda qaateen, garsooraha kaalintiisu qaatay. 15 daqiiqa ayay dabcan qaadatay in Christian Eriksen kusoo laabtay xaalad caadi ah oo uu miirkiisa dib u helay. Saa darteed waxay dhaheen kani wuxuu sameeyey mucjiso dabcan, laakiin arrintan marka xaqiiqada ka hadalno waa arrin rabbaani ah, waa amuur Alle. Dabcan mucjiso kastoo gudaha garoon ka dhacda ama isbitaal ka dhacda iyo badbaadada dabcan Christian Eriksen waxay ku dhacday amarka Alle, laakiin jaraa'idada qaabkay wax u dhigaan waxaa fiican mar walba in annagana qalbiga ku hayno wax uusan Alle qoranaysan dhicin. Marka Christian Eriksen uu badbaaday, wuxuuna ku badbaaday amarka Alle ku badbaaday, sidaasaan dhihi karnaa. Haddii aan firno shabakada caanka ee AS, ayagana waxay dhaheen Christian Eriksen waxaa tahay qof dagaalyahan ee waxay dhaheen dabcan cabsida aa gashay iyo khatarta aa gashay ugu dambeyntii waa ka badbaaday. Waxay dhaheen marka hore ciyaaraankan gudaha garoonka ku dhacay Euro 2020 asagaa ciwaanada qaatay, wixii Copenhagen ka dhacay waxay dhaheen dib loogama sheekeyn karo, laakiin waxaa u mahadcelin lahaydeen qolyaha caafimaadka, ciyaartooyda, taageerayaasha iyo sidoo kale garsoor kaalinta ay qaateen. Ugu dambeyntiina kulanka dibaa loo ciyaaray, Daanishkan waxaa 1-0 kaga badiyeen dariskooda Finland. Sidaas ay dabcan ay isku soo koobeen. Shabakada Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay dhaheen Christian Eriksen waa la badbaadiyey. Eriksen xaaladii khatarteeda uu ka baxay, hadda isbitaal uu ku jiraa, laakiin lama ogo waqtiguu soo laaban doono. Sidoo kalena waxay dhaheen shaki weyna ku jiro in dib loo arkay Eriksen oo kubadda cagta ciyaaraya. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka sheekeeyeen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen mustaqbalka Dembele oo ay leeyihin maalinta Isniinta la kala bixi doonaa. Haddii ciyaaraankan uu diido contract cusub inuu saxan, Barcelona way iibin doonaa. Siday u badan tahay haatan waxay leeyihin Mundo Deportivo qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Dembele in kooxda laga gedi doono oo ciyaaryahankan Barcelona waxay ku dalban doonaa markay ugu yartay 50 milyan oo euro, markay ugu badnaatana 70 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.